Asalaamu calaykum, waa idin salaama khayaarta. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso dhab ah oo ku saabsan waraabadadow si run ah u jira. Macankii beebeenta ah waa waraabadadow. Wiilkan oo lagu magacaabo Isai oo kasoo jeeda dalka Jabaan, khaasatan magaalada Tokyo. Wiilkan waxa uu ka dhashay famil taajir ah oo lacag leh. Wiilka marka waxa uu dhiganayay fasalka koowaad, markaas ayuu dareemay in uu jecel yahay in uu cuno dadka, khaasatan lugahooda. Ardada fasalka la jooga ayuu fiirinayaa lugahooda cadcad. Markuu arko aad buu ugu riyoonayaa uguna riyaaqayaa siduu ku cuni lahaa. Fasalkiisoo dhan waxay ahaayeen wiilal, asagana wiilasha ma uusan jeclayn. Waxa uu rabay kaliya inuu cuno gabdhaha. Haa, gabdhaha kaliya inuu cuno ayuu jeclaa. Wiilka marka waxa uu sameeyey, waa uu isaga riyoon jiray xilliguu yaraa. Uu soo weynaaday, waxa uuna ogaaday in uu jecel yahay naagaha cadcadaanka ah, yacni naagaha reer galbeedka sida Yurub iyo Ameerikaanka oo kale, in uu cuno lugahooda. Ayagoo weliba kulli ma ahane, naagaha dhaadheer ayuu rabay inuu cuno. Asaga waxa uu ahaa mid gaaban oo dhulka ku jira. Waxa uu jeclaystay naagaha cadcad ee dhaadheer in uu cuno lugahooda. Wiilka marka muxuu sameeyey? Jaanis ayuu ku raadinayay naag cad. Ugu dambeyntiina naag cad oo Jarmalka u dhalatay oo dheer oo sifada uu rabay leh ayuu arkay oo mataqaanaa magaaladiisa degan. Kadibna naagtii ayuu dabagal ku sameeyey, baaritaan dheer ayuu ku sameeyey. Naagtii gurigeeda ayuu soo ogaaday. Waxuu kaloo ogaaday in habeenkii xilliga la gaaro ay daaqada furato xilliyada kuleelka uu jiro. Kadibna waxa uu sameeyey, habeen ayuu soo baxay, waxa uu imaaday gurigeeda, daaqada ayuuna ka galay. Markuu daaqada uga soo galay ayay naagtii dareentay shanqartiisa. Kadibna way soo kacday, way qaylisay, way la dagaashay wiilkii. Kadibna waxay samaysay, maadaama uu ahaa mid gaaban ayadan ay tahay mid dheer, naag kaa dheeradeer waa kaa xoog badan tahay, way qabatay, way kala tuurtay, asigoo dhan bay rafaadsatay. Intuu isku naxay wuu meeshii ka cararay, wuu baxsaday. Balse booliiska ayay ku dacweysay. Booliiska ayaa wiilkii gacanta kusoo dhigeen. Isai marka waxaa lagu soo eedeeyey kiis kufsi ah, maadaama uu gabar gurigeeda ku booday uuna dhex galay, gabadhiina uu ku duufduufayey. Waxay u qaateen inuu kufsan rabay, balse kama warhayaan inuu dadka cuno, gabadhana uu rabay in uu cuno. Kufsi abrone wax ka daran uu ku sameyn rabay, balse waxay u qaateen kiiskii inuu yahay kufsi. Sidaas ayayna u wateen. Gabadhiina kufsi ayay u wadataa ayadan inuu kufsan rabay. Waxaa imaaday marka aabihiis oo hore aan kuusoo sheegay familkiis inay lacag leeyihiin. Gabadhii ayuu yidhi, lacagtan qaado, wiilkayna iska cafi oo keeskan iyo rikoodkan oo dembiga ah ka tirtir, yacni waa cafiye dheh, ha laga tirtiro. Sidii ayay yeeshay oo wiilkii asoo dembi la'aan ah ayaa lasoo daayay, banaanka ayuu nuu soo baxay. Kadib maxaa dhacday? Wiilkii 4 sano kadib waxa uu aaday magaalada Baariis ee dalka Faransa. Halkaas ayuuna rabay inuu luqad ka barto, yacni PhD iyo waxyaabo badan uu kasii diyaariyo literatureka, adiga waxyaabo mataqaanaa la xiriira qoraalada iyo luqadaha inuu barto. Wiilkii halkaas ayuu joogay, wax ayuuna ku baranayay, balse kama uusan tanaasulin fikirkiisa ahaa naagaha cadcad ee dhaadheer in uu cuno. Naagaha cadcad waxaa lala jeedaa kuwa cadaanka ah ee mataqaanaa reer galbeedka ah. Faransiiskana way ka tirsantaa soo maha. Meeshii ayuuba ku arkayba naaga tiro badan. Marka wuu fikiray, sidee ku heli kartaa buu is yiri naag cad oo dheer. Mar walba wuu baxaa, wuxuu aadaa kalaabyada, kadibna wuxuu la soo heshiiyaa naagaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada. Wuxuu yidhahdaa, kaale soo baxa, gurigayga tagayna, halkaasaan kusoo baashaalayna. Marka wuxuu soo doortaa naag cad oo dheer oo qurux badan. Adiga ayada waxay u malaysaa quruxdeeda inuu ku dooranayo. Qorshe kale ayuu leeyahay. Xaafadiisuu keenaa. Markay sidaas u timaado, qore ayuu la soo baxaa ayagoona arkeynin. Kadibna waxuu rabaa inuu toogto, balse xiniyaha uu ku toogan lahaa malahan, wuu baqayaa. Markuu saa qoriga usoo qabsado, wuxuu isleeyahay, saaxiib, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya haddii xabad ku dhufatid? Haddii lagu xiro ka waran? Haddii se ugu jiro waqtigaa ku dhamaanayo, qoriga iska xariisanaya, naagtii bax ayuu leeyahay. Adiga habeen walbo sidii ayuu sameynaya. Naag buu soo kiraysanaya, guriguu keenaya, kadibna xabaduu ku qabanayaa. Wuu ka baqaa markii inuu dilo, kadibna wuu iska sii dayn jiray. Maxaa dhacday? Siduu sida u ahaa oo mataqaanaa uga baqi jiray inuu naagahan dilo, waxa uu bartay gabar Riney lagu magacaabo oo ayadana jaamacadda la joogto oo fasaladiisa qaar ka mid a la qaadato. Gabadhii waxay ahayd gabar fiican oo furfuran oo mataqaanaa saaxiibtinimada wax ka taqaano. Wuu la saaxiibay, wuu la sheekaystay, kadibna wuxuu ku qanciyey inay gurigiisa timaado, ay wax isla akhristaan. Gabadhii marka waxaa ka daacad ah inay wax barato, waxbarasho ayayna mataqaanaa u diyaarsan tahay. Marka wiilkan wax la baraystiri, gurigiisa imaanaysaa, waxbay la qorqoraysaa. Markii dambe wuxuu yiri, tan waa jaaniska aad gaadaysay. Kadibna qor ayuu la soo baxay, qolkuu galay, gabadha gadaasheeda ayuu ka imaaday. Ayadan war kama hayso, waxbay qorqoranaysaa, waxbay baranaysaa. Wuxuu yiri, tan dil maanta.
Kadibna xabadii wuu ku riday, balse nasiib wanaag iyo dhanka kale nasiib xumabo, xabadii maysan dhicin oo way ka tiibateen isticmaal dhihi karaa, yani way dhici weysa xabadii, way ka xumaatay. Qorigiisii buu qarsaday, wuxuu ku ceshtay ma taqaannaa qolkii, kadibna wuu soo baxay. Gabadhan intaasoo dhan war uma hayso in la dili rabay, ay badbaaday, waxaasoo dhan war kama hayso. Haddana maalintii kale ay soo laabatay. Ninkii go'aankiisa kamuusan tanaasulin. Waxaa ka go-an gabadhan inuu cuno, maadaama ay tahay gabar cad oo dheer oo sifada uu raadinaya leh. Kadibna markii timaaday, sidii ayuu sameeyey, wuu kacay, qorigiisa ayuu doontay, gadaasheeda ayuu ka imaaday, kadibna xabadii riishada ayuu qabtay. Tookadanse maysan halaabine, way ku dhacday gabadhii, madaxa ayuu jebiyey. Markuu madaxsaa u jebiyey, ninkii wuu aamini waayey mataqaana isay ahaa gabar inuu dilay. Wuuba suuxaybo, dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna cabaar ka bacdi ayuu soo kacay oo waxa uu arkay inuu gabar dilay oo ma taqaannaa mishinkiisii uu fulay. Wuu soo orday, cun buu is yiri. Intuusan cunin marka ninkan, maadaama uu maskax wasakhaysan leeyahay, wuxuu sameeyey gabadhii meedkeedii ayuu kufsaday. Kadibna wuxuu rabay inuu lugaha ka cuno, iyadana cuncuno, meel kasta ka cuno, balse ilkihiisa ayuu dareemay inaysan saa afaysnayn, uusan libaax ahayn ama halkii shabeel uusan ahayn. Wuxuu doontay mindi, banaanka ayuu aaday, dukaanka ayuu wuxuu ka soo gatay qalab adiga waxyaabaha lagu jaray hilibka. Wuu imaaday, gabadhii jirkeedii ayuu jarjartay, kadibna wuu cunayay, maalmo ayuu cunayay. Kadib waxaa dhacday in gabadhii, maadaama meyd ay tahay, baktigeedii uu soo uro. Kadibna wuxuu yiri, yaan ugugu fahmine, iska qaad. Laba boorso ayuu soo qaatay, laba boorso jirkeedii, qaarna lugihii ayuu ku guray iyo gacmihii, qaarna jirka qaybtiisii kale ayuu ku riday. Kadibna wuu la soo baxay beer asagoo ku soo daadinaya ayaa waxaa arkay dad meelaha marmarayay oo boorsada dhiig ayaa ka daadanayo. Kadibna booliiskii ayay waceen. Isay ahaa marka waa lasoo qabtay, dembigiina waa lagu helay in gabadhan uu dilay, wuxuu raban uu ku sameeyey, ma taqaannaa jirkeediina qayb ka mida uu asaga cunay. Waa la baaray soo maha. Ninkii marka waa la qabtay, xabsigaa la geeyey, maxkamad ayuuna xabsiga ku sugayey. Sheekadii marka waxaa maqlay aabihiis oo haddana sidaan hore kugu sheegay ahaa taajir lacag leh, wiilkiisana aada u jecel. Wuu soo orday, wiilkiisa qaabku ku badbaadin lahaa ayuu ka shaqeeyey. Waxa uu bilaabay in looyaro uu kireeyo, mataqaana lacag badan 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 uu ku bixiyo, adiga wax walbo oo laluush uu samayn karana uu sameeyo. Wiilkii marka 2 sano xabsiga ku jiray, waxaa la bilaabay in la maxkamadeeyo. Maxkamadii markii la soo taagay, maxkamadii markii dambe waxaa lagu qanciyey ninkan inuu waalan yahay, uusan sidaan caadi ku ahayn, dambiyada uu galana qof waalan inuu galo laga soo qaado. Wiilkii marka maxkamadda meesha ay xabsi ku xukumi lahayd ama dil adiga wax dadka dhibaatada geysta lagu xukumo, waxa ay bedelkaas ku xukuntay inuu waalan yahay. Kadibna waxaa layiri waxaa la geynayaa meesha cilaajka dadka waalwaalan lagu daaweeyo. Wiilkii marka waa la soo waday, dalka Faransa meel kamid ah la geeyey, meeshaas ayuuna ku jiri jiray oo lagu daaweynayay. Aabihiis marka haddana wuxuu ka sii shaqeeyey wiilkiisa in wadanka Jabaan loo keeno. Wiilkii marka meeshii cilaajka lagu daaweynayay waa laga soo waday, waxaa la geeyey Jabaan, Tokyo ayaa la geeyey, meel kale oo ayadana cilaaj ah. Meeshii markii la geeyey ayadana cabaar ayuu ku jiray. Arrin kalaa marka meeshan ka jirto, dalka Jabaan inuu dembi ka galay, yani ninkan uu dad soo dilay waa looga ogsoon yahay, balse dowladda ma haysato dukumenti cadaynayo ninkan inuu dembiile yahay, inuu naag dilay, inuu wax soo sameeyey. Sababtay tahay markii Faransa laga keenay nin waalan ahaana looga soo keenay oo waraqad dembi ahna laguma haysto. Ninka markii 5 sano ay ka soo wareegatay gabadhii Rene ee markuu cunay, 5 sano ay ka soo wareegatay intuu xabsiga ku jiray, intuu meelahan cilaajka ku jiray, ilaa Jabaan intuu ku jiray 5 sano ka soo wareegatay. Kadibna waa la sii daayay oo waxaa la yiri iska bax. Ninkii marka banaanka loo soo daayay isay ahaa waxa uu is yiri shaqo raadso, nin weyn baa tahay. Mar walbuu shaqo raadiyo waa loo diidayay, oo dadka ma rabaan inay shaqaaleysiiyaan qof dadka cuno. Waraabadadow cid rabto inay shaqaaleysiisa ma lahan, sababtoo tahay qof walbo sharaf dhacaas iyo ma taqaannaa wuxuu diidayaa in asiga laftigiisaba la cuno ama shaqaalaha laga cuno. Marka muxuu sameeyey wiilkii? Asagoo yaaban oo shaqa la'aan haysato oo indhaha taagayo ayaa waxaa u imaadeen qolo ma taqaannaa journalistiyaal ah. Kadibna waxay dhaheen, niyow, sheekadaada wax nooga qor, lacagaan ku siinayna. Lacag badan uu soo bandhigeen, sheekaba wax ugu qorqoray, fikradaaba ku soo dhacday. Wuxuu is yiri, niyow, qisadaada oo dhammaystiran, sidaa gabadhan u cuntay, waxyaabo badan hadda sheekooda ka sheekeyn o dhan asaa qoray, marka ka sheekey buu is yiri. Wuxuu bilaabay marka in uu qoro sheekadiisii, kadibna buugaag comics ah, buugaag ma taqaannaa manga ah, adiga waxyaabo tiro badan ayuu bilaabay inuu qoro. Way u kala kacday oo sheekooyinkiisii baa la xiiseynayay, waa la gadgatay. Ninkii wuxuuma noqdaba caan.
Caan weyn maa, laakiin caan dhexdhexaada ayuu noqday oo dalka Jabaan laga xiiseynayo, adduunka kalena xitaa laga xiiseynayo sheekooyinkiisa iyo siduu gabadhii u cunay, siduu wax walba u sameeyey. Dadka biniaadanka mararka qaar waxaa is leedahay waxbaa si ka ah dadka mataqaanaa gaalada ah ka hadlaya, sababtoo taa nin naag cunay oo dad cunay oo dad dhiiggiisii iyo mataqaanaa hilibkoodii ku maqan yahay ayay boonbooninayaan qisooyinkiisa, ay lacag ku bixinayaan. Marka sheekooyinkuu qore waxaa ka mid ah buwaag uu mataqaanaa sawir sawir uu ku sameeyey. Uu leeyahay waxaan ka sheekeynayaa sidii aan u cunay gabadhii Renee ahayd ee Baariis aan ku dhex cunay. Wuxuu yidhi laba boorsan soo qaatay, waxaan ku riday gacmaheedii, lugaheedii mid, jirkeedii qaybta kalena mid kalean ku riday. Intaan ka baxay beertaan geeyey ayadoo sawir sawir ah iyo asigiioo sawiranoo bahal u eg oo waxii cuncunaya. Marka wiilkan ugu dambeyntii wuu iska dhintay. Wiil baa waa nin weyn markaan sheekada dhammaanayso wuu weynaado, cudur baa ku dhacay, isagoo 73 jir ah ayuu geeriyooday, cudurkaas ayuuna u geeriyooday. Qisadiisuna waxay noqotay mid aad ula yaab badan, dalkaasna mataqaanaa laga xiiseynayay, ninkan mataqaanaa caan ugu ahaabo. Marka sheekadeena halkan ay ku eg tahay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka noocan oo kale ah, like inoo saar, sidoo kalena share dha muuqaalka, commentiga nugula wadaag wixii fikirkaaga ah.